Iyo Luusina iyo shan wiil kaleeto gees kale taaganoo Luusina la socdeen.
Ninka Kashka la leeyahan waxaa ujeedaa si toosa inuu kaga soo garab safanayo Habi, uusan ka kaftamaynin.
Ninkan Kashka la leeyahay ee qoriga wata ee Luusiina xabadaynaya, dowladdu may qabato? Kashka may dowladda qabato? Ninkan gabadha xabadaynaya, Ilaahay baa gara mariyey. Luusiina way sigatay, laakiin xabado badan bay ka badbaadeen. Caddaymaha iyo askarta xabadaynaysana waa idin tusay. Hadday iisoo dirtay, yaa iisoo diray? Luusina waa kaas. Askartaasaa xabadaynaysa Luusina. Luusina askartaasaa xabadaynaysa. Hadday dhimato gabadhaas, hadday cidda disho waad garanaysaan. Hadday dhimato gabadhaas oo la dilo, guys, waa ujeedaan gabadhan inay foosto ku riixaan bay rabaan, inay foosto afka u geliyaan bay rabaan, afka inay foosto u geliyaan bay rabaan. Dadkan waa been soo qorayo.
CC kaameradii waa lasoo daabacay, war ma ogidin?
CC kaamaradii meesha ku xidhnayd
Baa lasoo daabacay.
Way shufti haye.
Bahashi baa lasoo daabacay iminka, war ma hayside. Adigu waryaana kugu daalina. Waxaa dhacday in Luusina waxay wadatay gaadhigeedii, gaadhigii iyo Luusinaba iminka waa la raadinayaa. Waxaa la yidhi kii magaalada haddaad ku aragtaan soo qabta baa la yidhi oo xidha. Gaadhigii iyo iyadiiba waa la raadinayaa, magaalada haddii lagu arko hala xidhaa la dhahay, sababtoo ah maadaamay guri weerartay oo xabadana dhaceen, iyaduna dagaalka weerarka qof gurigii ugu tagtay, waa sida saxda ah. Okay, adigu waryaana kugu daalina, gaadhigeedii bay wadatay, Amaal.
Waaye.
Gaadhigeeda waxaa la saarnaa wiilal iyo gabdho. Nin baa duubaya horta kaamirada kow. Ninka xabadal ridaya labo.
Laba.
Ninka maxaa la yiraahdaa gaadhiga la socday saddex.
Saddex.
Iyo laba gabdhood bay xagga Liisiina ka socday. Markaan hadda xogtii saxda ahayd oo aan u dhaadhacay xabsiga.
Laba gabdhood.
Laba gabdhood. Kadibna kuwa kale gaadhiga kama soo degin baa laygu yidhi. Kaamiramaanka iyo wiilka xabadda ridaya oo xagga gaadhiga kasoo orday iyo waxaa la ii sheegay labada gabdhood oo ay Luusina luuqa kula jirtay.
Okay, Lucina way soo carartay sida filimaanta.
Way soo carartay oo markii hore iyada keligeeday ahaydoo dee gabadhan horta dad badan laguma gacan saarin, iyada keligeed ahayd. Way soo orday Habi oo gurigeedii sidaa u taagan oo gaadhigii kasoo degtay oo waatan Soomaaliya waxaa arkaysaa qofka markaa gaari guriga istaajisa. Haddana kusoo bartay, ha iga dhaqaaqin kule intaan guriga gelayo.
Haa, macnahaas eeg, waa run, waa sax.
Eeg, haa, yacni intaan guriga gelayo, haa, gaadhigu iskama dhaqaaqi karo de, waa inuu sugo intuu qofka guriga ka gelayo. Ridkii markay sidaa u istaagtay oo furihii loo soo tuuri rabo ayuunba Habi ee qofta le Luusina furtu meel kasoo tiri luuqa isbaree markiiba buufisay. Habina ay go'i waxa ay sidatay wejigay saa u saaratay saysan indhaha uga dhicin.
Haye, waa tababarantay.
Kadibna Kadibna markii ay eeg dhagaxana labaa la iigu sheegay, Soomaalidoo kala hadlaysaa moogtahay, laakiin xalay sidii la iigu sheegay furtu markay soo tiri oo gabadha tani isbreyga la soo orday bay gabadha tani bahal buura intay dhulku furujisay baa ka qaaday baa layiri, bay kusii daysay.
Allah, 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 haye.
Dhagaxtu waxay maraysaa spray. Waa dhug waxa caawa fara kulul isdaray, waa xilli saq dhexe ah. Waxaa fara kulul isdaray Habi iyo Luusiina. Laba xog baan soo helay, waa la kala dhigdhigayaa, waa isku qasmeen iyo waa waali iyo waxaas ma jiraan. Hadalka hoos baan u dhigayaa, waa habeen badha. Waxaa la yidhi Habi oo Moorla ka soo baxday Dayax Dalnuurshe kafeteeriyadiisa oo sharaabka Furlaato la dhaho, Furlaato gadatay, ayaa Luusiina warkii la gaadhsiiyey in Habi la socdaan laba nin. Labada nin wa-ayo Sumayo Qurux ninkeedii iyo Kashka, ayna ka baxayso Moorla. Qoftii Luusiina ahayd bajaaja kusoo dhacdo, ha soo kaxaysato naago iyo niman. Ayaduna naaguhu waxaa la igu sheegay markii koowaad hal naag iyo laba nin, markii dambena waxaa la igu sheegay laba naagood iyo hal nin. Kadibna waxay yimaad, waxay Luusina ku dhuumatay guriga Habi luuqiisa, iyada iyo kooxdii la socday. Habi oo danaheedii soo dham. CC kaameradii waa lasoo daabacay, war ma ogidin?
CC kaamaradii meesha ku xidhnayd
Baa lasoo daabacay.
Way shufti, haye.
Bahashii baa lasoo daabacay iminka, war ma hayside. Adigu war yaana kugu daalina. Waxaa dhacday in Luusina waxay wadatay gaadhigeedii, gaadhigii iyo Luusinaba iminka waa la raadinayaa. Waxaa la yidhi kii magaalada haddaad ku aragtaan soo qabta baa la yidhi oo xidha. Gaadhigii iyo iyadiiba waa la raadinayaa, magaalada haddii lagu arko hala xidhaa la dhahay, sababtoo ah maadaamay guri weerartay oo xabadana dhaceen, iyaduna dagaalka weerarka qof gurigii ugu tagtay, waa sida saxda ah. Okay, adigu war yaana kugu daalina, gaadhigeedii bay wadatay, Amaal.
Waaye.
Gaadhigeeda waxaa la saarnaa wiilal iyo gabdho. Nin baa duubaya horta kaamirada kow. Ninka xabadda ridaya labo.
Laba.
Ninka maxaa la yiraahdaa gaadhiga la socday saddex.
Saddex.
Iyo laba gabdhood bay xagga Liisiina ka socday. Markaan hadda xogtii saxda ahayd oo aan u dhaadhacay xabsiga.
Laba gabdhood.
Laba gabdhood. Kadibna kuwa kale gaadhiga kama soo degin baa laygu yidhi. Kaamiramaanka iyo wiilka xabadda ridaya oo xagga gaadhiga kasoo orday iyo waxaa la ii sheegay labada gabdhood oo ay Luusina luuqa kula jirtay.
Okay, Lucina way soo carartay sida filimaanta.
Way soo carartay oo markii hore iyada keligeeday ahaydoo dee gabadhan horta dad badan laguma gacan saarin, iyada keligeed ahayd. Way soo orday. Habi oo gurigeedii sidaa u taagan oo gaadhigii kasoo degtay oo waatan Soomaaliya waxaa arkaysaa qofka markaa gaari guriga istaajisa, haddana kusoo bartay, ha iga dhaqaaqin kule intaan guriga gelayo.
Haa, macnahaas eeg, waa run, waa sax.
Eeg, haa, yacni intaan guriga gelayo, haa, gaadhigu iskama dhaqaaqi karo de, waa inuu sugo intuu qofka guriga ka gelayo. Ridkii markay sidaa u istaagtay oo furihii loo soo tuuri rabo ayuunba Habi ee qofta le Luusiina furtu meel kasoo tiri luuqa isbaree markiiba buufisay. Habina ay go'i waxa ay sidatay wejigay saa u saaratay saysan indhaha uga dhicin.
Haye, waa tababarantay.
Kadibna Kadibna markii ay eeg dhagaxana labaa la iigu sheegay, Soomaalidoo kala hadlaysaa moogtahay, laakiin xalay sidii la iigu sheegay, furtu markay soo tiri oo gabadha tani isbreyga la soo orday, gabadha tani bahal buura intay dhulku furujisay baa ka qaaday baa layiri, bay kusii daysay.
Allah, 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 haye.
Dhagaxtu waxay maraysaa spray.
Dagaalka Luusina iyo Habi waxyaabo badan ayaa lagaa qarinayaa oo dadka way afgabaadsanayaan, laakiin fideogan wax kasta oo kaa qarson ayaa ku ogaanaysaa. Ninka halkan kaaga muuqdana fideogan wuxuu ka yahay qayb libaax ayuu ka yahay. Micnaheeda ma aha fideogan inaan gabar gooniya aan u helinayno. Habina waa saaxiibtay, Luusinana waa saaxiibtay, labadoodana dagaalkooda mid aan ku faraxsanahay ma ahan. Hore aan usii soconno. Waxaa isa soo raacay Kashka iyo gabar iyo wiil kale iyo muxuu ahay toole Habi ayaa soo raacay. Waxay soo aadeen casho oo cashadaas waxay u raadsadeen muxuu ahay Morla. Kashka sidaa ogsoon tahay, Morley Kashka istaagtaag ayaa jiro. Kashka gaarigiisa kama uu soo degin, gaarigiisa ayuu iskaga dhex jiray. Dadkaana way soo adeegteen, way soo baxeen, wayna maanta waxay soo aadeen guriga Habi ayaa la soo aaday. Waxaa daba socda bajaaj, bajaaj ka soo bixinaya locationka meesha uu maraayo iyo meesha loo socdo. Luusina iyo gabdho kale toolana waa ay soo baxeen. Gabar waxaa ku jirta gabdhaha firfircoon, orod badan, xoog badan, aad iyo aadna dagaalkan u danaynaysay, wejigana uu u xiran yahay. Gabadhaas ayada waxaa lagu qiyaasayaa in ay tahay Shaadiyo Sharaf, waa sida ayaga ay leeyihiin, Allahu aclam. Guriga marka la imaaday, Kashka wuxuu ogaa istaagtaag badan in ay jirto meeshaan, Habina la raadinaayo oo macnaha xarash xun lagu raadinaayo. Kashka kama uusan soo degin gaarigiisa, wuxuuna sugaayay Habi inta gurigeeda ay ka galayso. Abeenadii Habi maartay ganjeelka guriga usoo dhowda, waxaa soo orday gabdho badan ayaa soo yaacay. Gabadha ugu firfircoonada hore kugu sheegay ee wejiga u xirnaa ayaana ugu soo horreysay. Habi ayaana la soo hor istaagay. Habina dhulka ayay xaabsatay, waxay dhulka yaalay ayay soo qaaday, waxaas ayayna ku turiyeysay. Si loo socday rukub ayaa lis dhahay. Habi waxba saas ma soo gaarin, gabadhii kalena waxba ma soo gaarin. Laakiin muhiimadda fideoganaga hore ayaan kugu sheegay, ninka halkan kaaga muuqdo oo micnaha magaciisa la dhaho Maskax la yidhahdo, ninkaana arkaysa waa taliye saldhigga Hodan, micnaha taliye ka ah. Ninkaana arkaysa waxaa uu haystaa hub sharciyeysan ee loogu talagalay in shacabka lagu badbaadiyo. Waxaa loo dhaariyey shacabkiisa inuu micnaha u kala eexanin oo micnaha ninkaas shacabkiisa uu u sinaado, badbaadadoodana oo micnaha maarta madaxa uu saarto. Ninka asaga ahaa ayaa xabado riday, wuxuuna xabado ku riday micnaha laag muxuu ahay ulajeedkiisa wuxuu ahaa kash maarta Kashka suusan oga soo bixin gaariga. Laakiin Kashka gaarigu waa uu ka soo baxay, naftiisa ayuuna halis soo geliyey, wuuna soo baxay, xabadana wuu u soo bareeray, bannaanka ayuuna soo istaagay. Markuu bannaanka soo istaagay oo Kashka la arkay inuusan micnaha gabanayninna, dadka ayaga ahaa way carareen oo micnaha gaarigii intay la carareen luuq gashteen ayay micnaha laag muxuu ahaaye toole gabadhii wejiga u xirnaa iyo maarta Luusinina ay dafeeneen, la carareen, gaariga saarteen, sidii ayay ku carareen. Meeshaas ayada ah fashil weyn ayaa ka dhacay. Bahashan sunta ah ee indhaha laskaga buufiyana waa bahal loogu talagalay ciidanka in uu qaato oo.
Oo micnaheeda ay tahay shacabka marka micnaha mudaharaadiyo wax marka ay samaynayaan, haddii gacan ay tahay waxa aysan qoryo haysanin ee xabad aan lagu ridaynin, baasha indhaha ayaa looga buufiya. Marka indhaha marmartana waa laga qabtaa. Baasha iyada ahaydna asaga ayaa gabadhan u dhiibay labadan gabdhood. Micnaha inuu u kala eexda ninkan asaga ah, micnaha adiga ma kula saxan tahay mise waa kula qadan tahay? Taliye micnaha laag muxuu ahaaye tole loo dhaariyey shacabkiisa inuu badbaadiyo, markay arkaan amni ay micnaha agtiisa ay ku dareemaan, maanta cabsi iyo welwel inuu geliyo, xabado inuu ku rido laba gabdhood oo Soomaaliyeed inuu u kala eexdo, ma kula saxan tahay? Waa idin salaamayaa. Peace and love. Videogana like hala dhaho, akoonkana la soo follow garay. Bye bye.
Duniyo arrin ceebaa dhacday naarnaarow magaalada Muqdisho caawa. Gabadha Habi oo gurigeeda u socota baa horta guriga loo hor istaagay, ma garata? Kashkaa la socday ciidan nabad sugida oo sagaal nina oo libaxay lasoo siiyey baa guriga Habi hor fadhiyey iyo laba gabdhood oo sun wata indhaha gabdhaha looga buufiyo. Saasnay gabadha gaariga uga degtay baa laba gabdhood soo raaceen albaabka hortiisa gurigeeda. Kashka dhaqaaq buu is yiri, gabadhi baa arka, ma garata?
Hee.
Oo gabdha saa ugu soo dhaqaaqeen, suntii iyo wixii baa la arkay, xabad baa kor loo riday, ma garata?
Waa gartay.
Marka isku day dil baa dhacay caawa, waxaan wax laga aamusi karaa maahan, ma garata?
Yaa marka Yaa marka isladaa uu geysta falka?
Assassination caadiya. Inaa Luusina soo kaxaysatayba labada gabdhood oo la socotana magacyadooda waa hayaa. Inaad wayna hubaysneed, ma garata? Ciidan bayna soo koreysatay oo lacag ay soo siisay libaaxyo. Gabadhaana inay dishay rabta, ma garata? Kashkoo aan dhaqaaqin baa ku badbaaday gabadhaas, ma garata? Kashka markii saa uga degtay isla markii muusan dhaqaaqin. Waa fahamtay sooma? Isla markii muusan dhaqaaqin kashka.
Aad iyo aad.
Meesha taleefankiisu gargaraayna, TikTok buu fiirinayay, saasta u jalac uu arkay gabdho bahasha sunta indhaha dadka looga buufiyo wata, ma garata? Wallaahi gabadhaas caawa waa intaasay ku fakatay, intaas uu kashka meesha taagnaa bay caawa Habi ku fakatay, ma waa la dili lahaa, ma garata?
Okay, markii sunta lagu buufiyey kadib maxaa loo geystay?
Sunta may, sunta waa lagu buufin lahaa baan ku yidhi, ma garata? Qof baa xabad riday, xabaddaa la riday baa lagu kala cararay, ma garata? Xabad baa kor loo riday, ma garata? Laakiin whole information waa la keenayaa, laakiin badbaadiyaha gabadhaas caawa waa kashka. Dee inaadeer haddana baashi waxay maqlaysaa assassination iyo dil bay maraysaa. Kaysku buuxana waa la keenayaa, iyo askarta lasoo kireystay iyo lacagta la siiyey iyo dhaqanka ah hadda lagu socdo. Anuu dhaqan aan u bogay maahan, ma garata? Awal dhexdhexaad baan ahaa, laakiin dhaqan 0.5 ka ku dhaqmayaan maahan dhaqan gobinimo, ma garata? Insha Allah waana dugsigaygii berri aad baan isku kala bixin doonaa. Inaad fiiri waa ceeb inaad qabiilna wax dilin ha ku dilaan.
Muxsinow, dee inay Muxsinow inay
Madaxweyne, update culus, update culus. Askartii la kireystay mid ka mid ah reerkeena, ma garata? Waa sheekadan la yaabay.
Oo mid madaxaana ku jira miya askarta?
Waa haa, oo anugu in aan garanayo saaxiibaan nahay baaba kuleba intaasana la soo siiyey. Meeshaasaan ka shaqaynaa. Waxaan ku yidhi, yaad askar u tahay? Hooyada annagaa wasnee. Hadda ka horna case anigu aan keenay baa jira. Marka arrimahaasoo dhan baa jira. Oday weynna waanahay, waana xaqiiq arrintaas. Caawa gabadhaas waa lagu yaaci rabay Habi, waana lagu faatixaysan rabay. Ilaahay kashkuu ku badbaadiyey.
TikTok salaama.
Xidigtana armacan soo dhawow. Kayska waa cadiya, cid yaan la weydiin, waa baabaagii baa idiin sheegay. Kashka hadduu
Xidigta soo dhaweynaya.
Kashka hadduu dhaqaaqi lahaa baan ku yidhi.
Ninka Kashka la leeyahay waxaa ujeedaa si toosa inuu kaga soo garab safanayo Habi, uusan ka kaftamaynin. Laakiin Kaska sidaan arrinka ku maqlay, asiga gadaal dambe uu ka imaaday. Hadduu hore ka joogi lahay, ama wuxuu noqon lahay atoore badbaadsada atiriishadiisa, ama wuxuu noqon lahay atoorihii atiriishada lagu hor dilay. Abaay abaay.
Iyo Luusina iyo shan wiil kaleeto gees kale taaganoo Luusina la socdeen.
Taas ma horta qabri yar baanu gelaynaa, ma cid baa annagana dhashay?
Maya.
Shantaa wiil oo kale lagu leeyahay gees bay taagnaayeen, waa been. Eeg markii Xogtu markay sidaa u dhacdo, warka laguu sheego baa saxan.
Waa been.
War laga soo fekeray oo markii lasoo seexdo oo warkii laguu dhiibay ha rumaysan.
Waa gartay.
Arrintu markay dhegeyso, arrinku markay Anigay dhegeyso.
Yani horta laakiin tan wiilka kaala dahay.
Arrinku markuu dhacayay, dadkii yaacay waxaa ahaa aniga saaqagama dhigay ee Dayaxta Nuurshe, Sacdiye Galmudug, Shaabka iyo Qooqaaga, dhammaantay waa yaacnay.
Waa gartay.
Dhammaantayoo waxyaabihiaan dhegaystay, waxyaabihiaan isu keenkeenay, wixii dadkii meesha joogay kulli markaan dhegaystay, ma arag.
Waa gartay.
Warku wuxuu noqday in Luusiina wiilka kaamirada u haya iyo kaa xabadda ridaya iyo laba gabdhood ay ahaayeen, gaadhigeedana ay wadatay.
Saan aniga ku maqlaynay.
Dhegaysato. Horta dhegayso dee, horta dhegayso.
wiilaa la socday Gabadhan la wiil hay.
Anigay dhegayso.
Ma jirin. Waa xogtii labaade, waa laba xogaan soo sheegay, laba xogaan soo sheegay. Ma aragtay aan mar leeyahay waxaa la socday laba wiil iyo gabar maraan ku leeyahay, ma aragtay? Oo dhanka kale mar walba saddex bay ahaayeen. Dhanka Habi mar walba waxaa laygu sheegayay wiilkaas iyo Kashka iyo maxaa la yidhaahdaa Habi, labada dhinacba kaasay bahalkaysnaayeen. Caddayntii meeshay ka soo baxdayna iyada waaba hayaaba, taas waa kuusoo diri karaa, ma garad?
Waa gartay.
Laakiin sida saxda ah waxa weye, warku markuu sidaa u dhaco, wax xogta laguu sheego, dadkaasi khalkhal baa ku jira, waxay kuu dhiibaan baa saxan. Haddaad aragtid war lala raagay, waa war laga soo fikiray oo lasoo shaandheeyey.
Aniga dee Subaxnimadkiiaan soo kacay maahanoo 3 saac ka bacdi.
Anigu xalay markay xogtu dhacday oo labada xogba helay, halkii lay dhihi lahaa dhinac baa la jirtaa, ilaa anigu aan kaamirada arko, markaasaan qofka anigu aan aakhiro u diraa. Laakiin wixii caddayn aanan ku haynin oo laakiin xabadihii waan arkay oo ta hadda waxaan ba rabaa inaan labadii dhinaca, ninkii dhinaca Luusine xabadda ka soo riday iyo ninkii dhinaca Habi xabadda ka soo riday.
Ninka xabadaha ridow, videoga maaragta kusoo diray.
Dharcad waa dharcad Waa dharcad.
Ninka xabadaha ridaya makan dhar cadka oo Luusiin la socda?
War labada dhinacba xabad way ka dhacday.
Midda maya, videoga anaga aragna, midka xabadaha ridaya gabdhaha markay isdagaalayan, kaas yaa waay?
Xogtiisii hadda waa laygu maqan yahay, sawirkiisii saxda ahaa, wiilashii.
Wiilasha sawiradooda aan soo dhigay, aniga horta hal mid horta waaba sii afeefto. Waxaan dhahay ma hubaan ku dhahay habiyan, xataa waxaan ka sugaynaa jawaab. Wiilashaaniitiyaa lii soo diree, ma wiilashaana raggii kusoo weeraraan dhahay mugta.
Wiilasha aad soo bandhigtay waa kuwii anigaba laygu yiri waa kuwa. Hadda fiiri, waa kuwa.
Oo Kuwii xalay dagaalka joogeen waay.
Haa, waa kuwaa baa la yidhi.
Okay, adigana haddii lagu dhahay marka waaba sheekada waa sax.
Dhegayso, waa kuwaa baa laigu yiri wiilasha xabadaha riday. Marna waxaa laygu leeyahay haddana hadda waxaa laygu Waa dhug. Waxa caawa fara kulul isdaray, waa xilli saqdhexa ah, waxaa fara kulul isdaray Habi iyo Luusiina. Laba xog baan soo helay, waa la kala dhigdhigayaa, waa isku qasmeen iyo waa waali iyo waxaas ma jiraan. Hadalka hoos baan u dhigayaa, waa habeen badha. Waxaa la yidhi Habi oo Moorla ka soo baxday Dayax Dalnuurshe kafeteeriyadiisa oo sharaabka Furlaato la dhaho, Furlaato gadatay, ayaa Luusiina warkii la gaadhsiiyey in Habi la socdaan laba nin. Labada nin wa-ayo Sumayo Qurux ninkeedii iyo Kashka, ayna ka baxayso Moorla. Qoftii Luusiina ahayd bajaaja kusoo dhacdo, ha soo kaxaysato naago iyo niman. Iyaduna naaguhu waxaa la igu sheegay markii koowaad hal naag iyo laba nin, markii dambena waxaa la igu sheegay laba naagood iyo hal nin. Kadibna waxay yimaada, waxay Luusina ku dhuumatay guriga Habi luuqiis, iyada iyo kooxdii la socday. Habi oo danaheedii soo.